Iga sheekana Muuse iyo isagaa isdiidanaayo. Haa, war waddan bay taagan tahay, Muuse ma taagno, Cirana ma taagno, ee waxay taagan tahay waddankan maad iibinaysiin? Waddani qoladan waddan leeyahay, waddanka ma gadanaysaan? Already waan arkaynaa inaad gadanaysaan oo waa already sayladii baad tagteenba. Sayladda Somaliland lagu gato waa Jabuuti. Lacag intee leeg baad laakiin ku gadanaysaan Jamhuuriyadda Somaliland? Waa imise bilyan oo ina siinayo Ismaaciil Cumar Geelle ood ku gadanaysaan? Taa inigaa dee noo sheegi doona, waana arki doonaa. Ma degdegayna hadda anagu, laakiin hadda dhaqaaqa ugu horreeyaan arkaynaa adeer. Socodka aad leedihiin baan arkaynaa. Waxbaa noo muuqda oonaan qarin karayn oon ka hadlaynaa. Haddaad Waddani tihiin, waddaninimadii Somaliland already sayladda Jabuuti baad saarteen oo way cad tahay. Imisaad ku gadanaysaan? Lacag intee leeg baad ku gadanaysaan? Inta laisku intaa un waxaan arkayna marnaba kama aamusayno. Muuse isdiidanaayeenoo Muuse maxay isku diideen? Muuse ma wuxuu qabay hooyo reer Jabuuti uu qabay? Muuse ma wuxuu ma gabadh kalu ka guursaday halkaa? Muuse isdiidanaayeen buu kuleeyahay. Bal aqligaa daawada, aqliyadda noocaasa reer Somaliland qof noocaasa ku dhex nool anigu ma raba ismali. Waayo dadka reer Somaliland waa dad very smart ah, waa dad British ah, waa dad fahma politica, laakiin I don't know dadka Waddani leeyahay, I don't know waxay yihiin.
Axmedow, dadka qaar baa qabiilku indhatiraa, qabiil baa dadka indhatiraya, runta kama hadlayo.
Hay.
Wallahi qabiil baa indhatiraya. Eeg, iyagu Waxa weeyaan wax marka lagaa hayo waa la iska sheegtaa, waxaa la yidhahdaa waa layga kabhayaa ninkaas san kana wanaajin doonaa baa la yidhahdaa, saasaa loo hadlaa.
Kusba. Sax.
Ma nimanka ku degdegaya maxaabiistii aan iska bedelano, imka ninkaad ku leedahay maxaabiista aan kala bedelano, waxa dhexdhexaadiyey dowladda Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen, waxa lagu yidhi noo saxeexay inaan soo weerarin oo maamul goboleed noqonano. Imkaas taasuma hor taalade.
Xisbiga Waddani horta halka u socda waan aragnaa, ma qarsoono. Rag badan oo Waddani ka mid a already shaki weyn bay ayay ka qabaan oo amaga America ku nool. Anagu waan wada hadalaa, reer Waddani way la soo hadlaan. Horta shaki weyn dad badan oo taageerayaal u ahaa aad iyo aad shaki weyn bay ka qabaan. Telefonka mar kastaa laysoo wacaa. Balaad dhegeyso, rag badan oo xisbigan taageerayay oo Maraykan ku nool oo Canada ku nool already maskaxdooda dawakhaad baa ku jirto, waxay ku hadlaan bay garan laayeen. Wallahi baan benin ma sheegay, wax alla waxay ku hadlaan bay garan laayeen. Arrin way ku cakiran tahay. Maxaa dhacay haddaan idhahdana waxay ku leeyihiin Ha me wallahi dad badan baa ka soo horjeestay already, dad badan baa ka soo horjeestay already actionkan ay ku dhaqaaqeen oo Waddani.
Way buuxaan. Ku soco. Fartooda iminka toos dhexda uga qaniinayaan, Axmedow.
Ha.
Fartooday dhexda ka qaniinayaan toos. Way wada walwalayaan oo hoostay ka wada ololayaan, bar baaba hadhadlee.
Aniga way ii sheegaan, way soo wacaan, ani telefonka laygu soo waca, waa la ii sheegaa, moogtahay. Nin alla ninkii Waddani ah wuu soo wacaa. Ee wadaninimada waddaniga ay kolka hore si khalada u gashay, haddana arkay meeshii socoto arrintu, way soo wacaan. Waxay yidhahdeen war waxaan ma naafilayn, de waxaan ku hadalana ma garanayno, laakiin wax yar baan siinaynaa bay iyagu taagan yihiin oo waxay leeyihiin bal horta ha la dhaariyo oo meesha ha yimaad, intaasaan siinaynaa. Anigu waxaad siinaysin iniga idinka idiin jirtaa. Anigu Axmed Bashiir baan anigu hawshayda halkan ay taallaa. Anigu wixii aragtidayda un baan ka hadlaa. Anigu mediaan dhex fadhiyaa, cidna ma taageersani, xisbina ma taageersani, laakiin aragtida meesha jirta un baan anu ka hadlay. Rag badan oo Waddani soo taago gacanta, big family, rag badan oo Waddani ka mid ahaa ilaa xalay ilaa habeen hore, wallahi billahi baan kuleeyahay, qaar baa ooyaya oo le waa sidee, maxaa dhacay? Aad bay ugu xumaadeen arrinka Jabuuti. Waxaad dhegeyso, aad iyo aad baa loogu xumaaday. Kolka waa la arki doonaa. Waxaa la yidhi big family.
Sababla aad baa ku salaamay Axmed Bashiir.
Ha, waan kaa qaaday.
Waa dhegeysanayay doodiinii. Horta marka run laga hadlo waxa weeyaan Somalilander waa Somalilander, always Somalilander waa Somalilander.
Qolada Jabuuti tagtay iyo waxaasi wax macno, wax alla wax ay macno ka bedelayaan Somaliland ma jiraan.
Sayna uga bedelayn, sayna uga bedelayn?
Weliba
Somaliland dariiq bay haysatay, dariiqii aad Ismaaciil Cumar Geele haddaad mar faraha ka gashay, Ismaaciil Cumar Geele nin axmaa mugtahay.
Okay, way intaa kaaga jawaabo. Iminka dad badan baa sii abaabulaya in mudaharaad laga sameeyo qoladaa Jabuuti tagtay hadday Somaliland soo degto inaa kharoobo. Madaxweyne cusubee la doortayna waxaa laga rabaa wixii lagugu tuumayey haddaanad ku jirin ya qolada halkaa tagtay waa inaad aakhiro.
Hay. Oo wafdi kalaa baxay xalay, ma ogid?
Taa ma ogi, taa ma ogi.
Wafdi kalaa baxay xalay talking about oo Jabuuti u baxay.
Okay, way taa aan kuu sheegay horta, laakiin reer Somaliland soo gaaray Ooyaaye iyo ninka kale wasiirka kalluumaysiga ahaan jiray wasaaraddii Kulmiye, oo weliba ay isku xigaana ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha la doortay.
Hay.
Waa inuu ka jawaab. Hadduu ka jawaab waayo reer Somaliland iminka social media soo wada eeg, waxaa la qirayaa in mudaharaad la sameeyo Ooyaaye iyo ninka.
Maxaa ooyayaad ka hadlaysaa? War wafdi ballaaran baa baxay xalay, way talking about.
Kalluumaysiga Okay, way.
Kuwaas waxay ahaayeen, kuwaas 12 bay ahaayeen, kuwa ka ballaaran baa baxay hadda oo Jabuuti ku maqan.
Okay, way. De anigu horta inta anigu baan ka jawaabaya.
Kolkaa ma la odhan karaa Waddani wuxuu iibsanayaa waddaninimadii Somaliland baaba already saylada la geeyey, ma la odhan karaa?
Dad badan oo iminka social media ka jawaabaya ka hadlaya waxay yidhaahdeen wixii lagu tuhmayey Waddani ayaa soo baxay. Dad badan waa la yes.
Aad iyo aad.
Taana iminka haddaanay Waddani ka jawaabin, anaa ku huba, waxaa la yidhahdaa legal authority-ga ama waxa Somaliland maamulaa 230 qof ma dhaafaan. Ilaa beri wuxuu yidhi, wareedhaha 230 qof baan nahay, ma naga Xamar idigeedin karna?
Hay.
Markaasa markaa iminka calaa kulli xaal waxa weeye 100 qof iyo 200 qof Somaliland meel lama geyi karaan. Iminka waxaan ku hubaa in mudaharaad la sameynayo.
Hay.
Ooyaaye iyo kaa kale weliba yidhi Cabdiraxmaan Ciraan idinka sidaa fariin.
Salaandhade.
Wasiir Fiqi ku lahaa. Wallahi haddaanay Waddani ka jawaabin, waxaan ku hubaa dadka Somaliland baa airportka istaagayo, qolada aakhira loo diray.
Hay.
Intaasaan u diray.
Annagaaba ka midaba de, annaga diyaar baan u nahay, waa run.
Ku socdo. Hay.
Muxuu ahaa Axmed, wuxuu inankaasina isdiidsiinayaa dad badan oo reer Somaliland oo qabyaalad ku taageero, dadka qaarkoodna ay isdiidsiinayaan baan kuu sheegaya caawa.
Hay.
Waxa weeyaan nin jacaylka iyo ku geejida iyo muxuu ahaa qofkii hore wuxuu sameeyey baabiid waa wax Somaliland u caado ah. Shacabku waxay ka qaban karaan ma jiro, mudaharaadna ma samayn karaan. 100 qof baan qaadi karin markuu leeyahay Somaliland, qof keliya Somaliland qaadi karaya. Dowladdii Siiraanya waa tii badka dhigtay ee iibisay ee ninka jaahilka ee Xirsi ee maantana tan wadaa ee mastermindka ka ihi isagaa la iibiyey. Si naloo lahaa balukaadiyo horta yaan la odhanine, muxuu ahaa meel dheer may geedine ayaa wax walba la iibiyey oo ilaa hawada iibsadeen. Marka qofka reer Somaliland waa axmaq markuu leeyahay maya waa laga sugayaa iyo mudaharaad baa lagu soo celin doonaa iyo kuwa ooy ayana yaanay kaga dhigin reer Somaliland.
Hay.
Ooy aya maahe, dowlad baa diratay Cabdiraxmaan Cire iyo Xirsi iyo rag kalaa dirtay, hadduu inanka yara dhalinyarada ah iyo qaar kaloo badanba. Waana wax laga dambeeyo, waana wax ay ku soconayaan maadaamay shilibkii helayaan. Kii Siiranya halkay dhigtay, ninkii kii Siiranya halkaa dhigay baa halkana jooga. 100 qofaa sheegtay, qof keliya Cabdiraxmaan saxiixiisa iyo nin kale rabitaankiisa Xamar geynaya ku talagalay reer Somaliland. Ha laga hadlo, mudaharaad yaan la samaynin, laakiin waa wax jira oo tan toos socotay, waxba yaan been isku sheegin. May jeclaysanayaan imika sheeko waxa socota internetka la leeyahay, muxuu ahaa waa layna iibinayey, muxuu ahaa Muuse Biixi baa Itoobiyaanka inaga iibinayey. Waa axmaqiin dadka reer Somaliland qabiilaystayaal ah oo diintooda qaran iga qabin.
Iibku hadduu yimida, Muuse ma waxbuu iibinayey? Muuse wax ma iibinayne, xorriyad buu rabay Muuse inay Somaliland aqoonsi qaadato oo caalamka ku biirto wadee.
Exactly. Qofkii smartka ahaa waka wax bartayba sheeko yaroo bilaabmacayo kuu keenaya si lagu qanciyo. Qof keliya Somaliland iibinaya, horena uu iibiyey tiisaraya marka odaygaas isku dhex daatay.
Tanna odaygan gudaha ku dul iibinaya. Marka been yaa isku sheegay reer Somaliland, runtaa laga wada hadlo. Social mediana waxaa loo soo galay in toos loo abaaro, loo sheego, dadku ay iska ogaadaan addiis waxay ka qaban karaan lama jirto.
Aad iyo aad baa umahadsan.
Anaaba sheegayba, wallaahi anaaba sheegay in adeero waxaan idhi ma kuu sheegaa, dadkeennan caqligooda waxaa laga dhaadhicinaya wax impossible weeyaan. Laydima kaxaynayo, dhiga dheere laydima saarayo, qori laydinkuma qab, iyadoon qorina lagugu qabsan, baabuurna lagu saarin, Geyn ayaa
Kaaka, cayda dhaaf. Kaaka, waan ku block haddaa cayda dhaaf.
Wareejinaya.
Kaaka, cayda dhaaf, ha, cayda dhaaf, waayo.
Qalin baa lagugu wareejinaya baan ku saacad gudaheeda qalin lagugu wareejinaya. Caalamkana qalin unbaa wax lagu kala wareejiyaa. Dadka juhalada ah ee jaahilka wuxuu sheegeen anagu ma garanayno, qof walba uu iska garanayaa ina caalamkii adduunku horumar gaadhay, qalinna wax lagula kala wareego. Maxay ahaday adigoo degan oo dhulkaaga aan waxba iska bedelin. Jabuutina waxaa loo tegay Khaatuma isku ag taswiireen, heestii calanka lagama shidin, calankii Somaliland lagama taagin, calankii Soomaaliya iyo
Calankii Somaliland bay u sara kaceen, soo maa? Calankii Somaliland kolkii la garaacaya u sara kaceen.
Calankii Soomaaliya u sara kaceen, calankii Soomaaliya u sara kaceen, heestii Soomaaliya. Markaasuu nagu seexinayay, qoslaayey, ooyaye nagu seexinayay. Meesha dee labadii calan iyo labadii heesood umbaan arkayaayo, waan jeclaan lahaa. Eeg yaa nacam, diblomaasi buu nacam saa ku yahay, nacam wuu u matelayaa dadka liituu u matelayaa, annaga maaha. Laakiin markaa halkay Khaatimo iskaga taswiireen, halka labadii calan ee Jabuuti iyo Soomaaliya laga shiday heesoogiyo laga taagay, markaa annaga iyagaa halkaana dhigay, iyagaana doo isku taswiir bay ahayd la leeyahay maamul goboleed Somaliland nacam lagu xisaabinayay. Fiqina waa kaa yimiday. Marka program la dejistay bay ahayd. Dadku indhaha ma laha, caqligana.
Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyey programkan oo dhan. Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyey waxaan oo dhan. Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyey. Bal hadda in lagu bahdilo, in lagu bahdilo oo ma aragtay raalli bay ka ahayn in la bahdilo oy meesha yimaadiin oo Muusena lagu jees jeeso, raalli bay ka ahaayeen.
Miyaanad arag markuu jees
Bal hadda dhegeyso, Muuse waa Waddani Somalilandara. Siyaasad baad isku hayseen, siyaasaddii haddaad kaga guulaysatay, maxaa cadowgu uu kugu garaaci? Aawa Somalilandnimadii? Aawa waddaninimadii? Aawa walaalnimadii? Ma jirto. Bal hadda dhegeyso.
Waaba intaasun bay.
Wallaahi horta waxaad looga xumaado shacabka Somaliland bay u taallaa meeshay wax dhigayaan, iyaga u taallaa, iyagaa gacantooda isku gowracay. Shacabka Somaliland cidaad eedaysiin marin, idigaa is eedaynaya, gacantiinaad isku galaafateen. Dee yaan eedaynaa? Ma Ismaaciil Cumar Geellaan eedaynaa? Yaan eedaynaynaa? Cidna ma eedaynan, inigaan idin eedaynayna oo reer Somaliland. Waa inigaa isgalaaftay, gacantiinaad isku gowracdeen, inigaa de garanaya haddana meesha aad maraysin, iniga unbaa garanaya. Laakiin waad ishalaagteen, si fiican baad isu halaagteen. Ilaahay khayr ha iniga dhigo. Hay.
Intaa kelmadii kaga jawaabo. Iminka waxaa laga sugayaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne cusub ee la doortay weeye, jawaabta uu arrintaa ka bixiyaa la sugaya. Laakiin waa la ogyahay ooyahay inuu dhintay. Kii kale odhanaya Cabdiraxmaan masalaadii ka sidaa inuu dhintay, isagana waa la ogyahay. Weliba waa isku jifo ninka hadlayay ee lahaa, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan Ciro salaalidii ka sidaa, kaasina jawaabtiisii waa laga sugaya. Somaliland iminka waxaa mudaharaad baa la sugayaa haddii ooyaaye ay xukuumaddu wax ka qaban weydo.
Ma Ooyaaya quraata, maxaa intii meesha tagtoo dhan maxaad ooyaaya u qabsan?
Maya, maya, waa wada, waa ku wada.
Wixii meesha tagay badhe.
Inaad reeran kaa dhex gale, Cabdiraxmaan afku miyuu bukaa isagoon kursiga korin oo waqtigii
Sow ma ogo waxaan isagaa raalli ka ah, isagaa raalli ka ah, dee raalli buu ka yahay.
Muu sii hadlo, muu hadlo, uu ka jawaabo, u idhaahdo anna ma dirsan, shaqana kuma lihi.
Raalli buu ka yahay, isagaa dirsaday waxaan.
Aniguna xeer baanu ka maraynaa, muxuu odhan waaye, uga jawaabi waaye?
Oo suu odhan, isagaaba laleeyahay salaan baaba laga qaaday, salaanta isagaaba diray, soo maa?
Horta inaad dhashiyay aad baa ku salaamaya. Waxa weeyaan Axmed Bashiir, adiguna mahadsantahay. Shalaan sare kaliyada eeg, waxaa la rabay 110kii madaxa xiiraa ee waddadii u jawaabi jiray, maxay u jawaabi waayeen? Maxay uga hadli waayeen? Maxay odhan waayeen waxaas annaga nama matalaan? Taasaa laga sugayaa, taasaa arrin weyne maanta Somaliland taalla. Kaliya laab dhamaanta waa salaamaya.
Aad iyo aad iyo aad baa mahadsanta, big family.
Waad mahadsantahay, kama jawaabayo. Weligood iyo allahood isaga iyo inta daba socotaa.
Waxaa la shubaya Muqdisho sheeganayso, waxaa lagu xamanayo intaasoo sano, waxa lagu sheegayo maalin keliya intay soo fadhiisteen ummadda horteeda kamay jawaabin oo may odhan hanagu cambaareynin oo hanagu shaabadaynina, annagu kuma jirno waxaasna annaga nagama mid maaye. Urun kastoo lagu sheegaba way huursadaan, shibtay galaan, waayo iyo quelque chose de la chose, timir laf baa ku jirta adeer. Waxaasna wax naloogu sheekaynaya annaga maaha.
Aad iyo aad.
Miyaanad ogeyn markii horeba intaan ololahuba dhicin, ololahuba inuu ninka xoghayaha xisbiga Wadani u ahaa Dhikuren inuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Hargeysa yimaado waa nin Soomaaliyeed, waananu kusoo dhaweynaynaa? Miyuu ka hadlay? Ciro kamuu hadlin. Haddana isagaa waftigan diray, wafti kalena uu ka daba tegay, ma garatay, oo kasii miisaan culus. Marka waa la arkayaa wax walba.
Ilaah u sahlo Somaliland markay maaragtay dhiiqa noocana gasho, Ilaahay baa u gurmada. Haddana Alla unbaa u gurmanaya, Allihii badbaadin jiray unbaa badbaadinaya. Laakiin hadda taan arkayno Somaliland iyadaa la isku jabiyey, lafagel iyagaa la isku jabiyey, adii baa run noqotay. Somaliland iyagaa la isku jabiyey, wayna cad tahay. Ha, way cad tahay. Maaragtay haddana badbaadada Ilaahay baan sugaynaa. Ha, badbaadada Alla marnaba kama marno Somaliland oo mar kasta way heshaa. Maygaagow maa timid? Maaragtay haddana way badbaadi, ha u bixin wax.
Salaamu calaykum, Axmedow.
War waan ku salaam maygaagow. Nihon meeshii Xasan Sheekh waa la qabanayaa baa la yidhi.
War waan kaa
Warqad baa loo soo jaray Xasan Sheekh, warqad baa loo soo jaray. Maxaa u qosli dee? Hay, warqadda ma ku tusaa?
Waxaas ciyaar ciyaarta iska dhaf.
War warqadda ma ku tusaa horta? Warqad warranty loo soo jaray Xasan Sheekh.
Waa hayaa, waa hayaa, waxaas waan hayaa, waxaas wax weyn maahane.
Hay.
Warqadda adba waad qori kartaa. Iyo anigu iminka waxaan daba joogaa Abiy Axmed baan daba joogaa, ma garata?
Ya.
Abiy baan daba joogaa, Abiy wixii oo dhan waa soo afjaray. Abiy baan daba joogaa, ma garata?
Hay.
Ninka Abiy la yidhaahdo, ninkaas see u badbaadin karaysaa?
War kaas isagaa waa gees la yaqaana, isagaa kaas isagaa isbadbaadiye. Kaasi nin waxa weeyaan isbadbaadiye oo isku filan. Dowladdii Tigreega ninkii ka adkaaday ee banaankaa mariyey weeyaan. Waa dowladdii Geeska Afrika. Inigayna haysatay hadda, eeg hadda, inigayna haysatay, iniga Villa Soomaaliya raggii u talinayay iyo adeer meel iska dhigay. Ninka nin maaragtay loo la badbaadiye maaha Abiy Axmed.
Yo, waxaa lala yaabay.
Villa Soomaaliya yaa xakumayey? Gabraa xakumi jiray, soo maa?
Waxaa lala yaabaya mataqa, Axmedow.
Ha, ninkan nin loo gurmado maaha. Ninkan waa nin isagu isku filan, maskax buu hayaa, aqli buu hayaa, nin maaragtay aad gaari karaysin maaha kani.
Eeg eeg.
Ku soco.
Waa ku salaamayaa. Nin waxaa lala yaaban yahay dhankan koonfurta ama magaalada Muqdisho, maxaa gaaladii baa qaylisa, cadaankii Maraykan baa qayliyey, bal nin kale iska daay.
Ninkee?
Oo yiri war meeshan Maraykan baa ka qayliyey, Maraykan oo yiri meeshan maxaa gacanta, war maxaa meeshan gacanta loo geliyey? Iminka eeg, dalka leeyahay Turkiga waa wuxuu leeyahay madaxweynihii leeyahay barwaaqaanu helnay, insha Allah Turkiga, Turkina gaajaduu ka baxaya.
Hay.
Turki baa ku fakeraya khayraadka meesha ku jira. Turkina gaajada waa ka baxaya.
Waree maad faanka la kala hadhida? War niyo maygaago faanka naga kala reebtay niyo. Hay.
Marka niyo waa reer Somaliland oo ilmaadareyaal waa isku qasbannahay, Ilaahay baa isu kaaga qasbay, meel aa u dhaqaaqi kartaa
Somaliland isaga.
Dhulkaana ma kala guurayo.
Beenta iskuma qasbanin baa ku been baad sheegtay.
Iska celiya, waa maygaaga, iska celiya, waa nin Hawiye.
Maxaana kala wadaya? Maxaana kala wadaya, walaale?
Iskuma qasbanin, iskuma qasbanin, shaqana iskuma lihin. Magaca af Soomaaliga iyo Soomaalinimada inaga dhexaysa, weligeenna isu iman mayno. Cirka iyo dhulku miyay isu soo jiirmayaan, isku dhegayaan? Waa maya. Haddii iminka aslaadahan qolooyin baa malaha qabsadood oo Xamar uga dabaaldegayseenna, shicibkii Somaliland iyo dadkii Somaliland may dhammaan, ma garatay? Iskuma qasbanina, tiina aamina, taayadaanu aamina, faragelintiina naga joojiya.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee iminka soo socda, waa midka soo socda weeyaan, waa midka arrimaha dibadda ee Somaliland, asagaa afkiisa ka yiri anugu Xamar waan tegaya, nina igama celin karo. Eeg, waa wasiirka soo socda wey, insha Allah, wasiirka arrimaha gudaha.
Iminkaba qaar shaqa ii soo doontaa way jiraan. Shaqsigana waxba kama bedelay, shaqsiyo laba iyo saddex toona Somaliland waxba kama bedelayaan. Somaliland shicibkeeda go'aansaday inay Somaliland goobo, ma garatay? Marka waxba kama bedeli kartaa inaad
Dowladda Cira ee idinku hadiga ku tiiran moosana idinka idiin soo socoto, idinka soo socoto. Midda labaad, guurtida Somaliland baa ka talisa waddanka. Hadduu Ciro idiin soo qaado war istaag amba qof idinka idinka mid ahoo madaxii oo Soomaaliya uu yimaado magaalada Hargeysa, waa saami kartaa wuxuu markaa Horta qalad bay kugu tahay arrin Somaliland inaad ka hadasho, qalad bay kugu tahay inaad xitaa isu soo dhaweyn aad ku hadasho, waayo wax adigu quseeya maaha. Shicib baa teena, waa shicib baa dantaydaanu ka hadlayna, warkiina ma dhegaysano, inaad dhegaysataba maaha arrin Somaliland. Markaad isku qancinayso muxuu ahaa Turki baa dhargi doona, war goobta nabadgelye helo oo intaan Turkigu idin iman idin dhulkiina ka yimid, goobta nabadgelye helo oo war Puntland ilaa iyo Arkismaayo heshiiya. Markaad heshiisaan baad ugu yeer doontaan cid idiin faqaa. Dadkii nabadda ahaa ee runta sano nabadda ahaa baa doonaya inay wax soo saartaan. Idinku horta anagu kama hadlayno Soomaaliya danihiina kamalihiin har orado Soomaaliya ka hadlo, danihiina ka hadlo inta Soomaaliya iyo danihiina qabtaan.
Eeg fadiyey fadiyey, Marka eeg eeg, mid mase mid.
Qalad bay kugu tahay walaal.
Ma horta ba dhegeysa walaal, mid mase mid.
Midnaba qalad bay kugu tahay aad ka hadasho Soomaaliya.
Maya, suga hadda walaal.
Wallahi caawa kaama dhegeysanayo caawa inay dayda kama wada hadli karno, campaign kamama geli karno wada hadal.
Maya, kama wada Maya, campaign ba kuma jireen, dhegeyso, adaan baa iska lehe, dhegeyso, campaign ba kuma jireen. Ma Somaliland waxay raadinayso
Ay waa kula inaynu ka wada hadalnaa caawa.
Dee maya.
Somaliland waxay taaganaysaa nabadgelyadeeda inay haysato oy Soomaaliya gooni ka ahaato simple Dabeete Jabuutina waxay rabtaa inay tiraa maya isku noqda.
Maya, horta dhegeyso walaal.
Marka ma dhacayso walaalo, waxaynu labadeenu uga wada hadalnaa meesha nooga taalade.
Maya, anagu Ma wada hadlayna fikradda qof
Anu qalad baan u arkaa migaago. No, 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 dee fikrad qalada weeyaan walaalo, inaad qolka soo qabsato ood kaba hadasho Somaliland period bay qalad tahay, runtaa ila fiican.
Damay sabadaryeel tu kale in adeer ku dara.
Ya anigu
Sabadaryeel tu kale ku dara.
Inaanu ku dhegaysanaa qalada wallahi.
Somalilander baa ahayd, anaa Somalilander, anaa Somalilander.
Ma tihiin Somalilander walaalo, ma tihiin. No, ma tihiin Somalilander, mana noqonayso Somalilander.
Maxaa ii diidaya
Marka waxa weeyaan markaad Soomaaliya ka hadasho waxaa kuu diiday si badan qof koonfurta yimidiba qofka bini'aadamkii xuduudu ku jiraa. Anigu shaksi aan ahay dhulka Itoobiya ila wadaagta ehel aan leeyahay baa ku nool.
Oo Muuse xagee ku dhashay? Muuse Biixi xagee ku dhashay?
Ethiopian miyaanu?
Muuse Biixi xagee ku dhashay?
Muuse Biixi wadankiisu ku dhashay.
Hargeysa hungurigu ku dhashay. Ukaadi, ukaadi.
Muuse Biixi halkuu dhashay buu ku dhashay.
Hargeysa dus ukaadi.
Muuse Biixi baad ku waalateen.
Ukaadi walaalo, maya, ukaadi.
Muuse Biixi baad ku
Gaashaamuu ku dhashay, gaashaamuu ku dhashay, ee gaashaamuu ku
Axmed way kuwa
War waxna ma garanaysid in adeer, iska nin weyn baa
dhashay.
Been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa.
tahay, iska
Muuse ku khafiifiyana dhuunta idiin galay.
Subxaan Allah, maya wallahi maygaago.
Muusena muu dhimanay, uu joogay.
Maya, qolkan maygaago, qolkan qalad baad soo gashaa caawa oo kalena. Anu qof Soomaaliya aynan ka wada hadalo Somaliland waxaan ka taaganahay wallahi marka inaynu ka wada hadalna waa qalad.
Caawa xanaaqsan tahay, maxaa dhacay? Caawa xanaaqsan tahay fadhiya.
Maya, waxaan u xanaaqsanahay, waxaan u xanaaqsanahay.
Waxaan ku yidhi ma idiin sheega mayga inuu naga yar xaraabsadu doonaya naqaska ka guro.
Ha, wuu wuu inagu yara diganayaa.
Inuu ka xanaaqsan karo Soomaaliya baa jira.
Eeg, anu isaga Soomaaliyaan ka waraystay, bal hadda eeg, isagun baa Soomaali, eeg eeg, Somaliland isagun baa soo galay, anu Soomaaliyaan ka waraystay.
Soomaaliya ka wareysa walaalo, waa caadi taas.
Soomaaliyaan ka waraystay oo nidhi warba
Soomaaliyaan ka warramayaa, Soomaaliyaan ka warramayaa Axmedow.
Kala hadal.
Hay.
Ninkii Axmed Madoobe ahaa warqad baa loo jaray maxkamadda sare ee Soomaaliya.
War inigaa la idiin soo jaray, waa idigaa warqad la idiin soo jaray.
Horta bal suga hadde.
He.
Waaya, suga horta, Interpolna waa loo gudbiyey, Interpolna waa loo gudbiyey, ma garata?
Hay.
Maanta meel u tegi karo ma laha. Prime ministerkii Xamse wuxuu tegey Nairobi tegey, ma garata?
Nairobi waa lagaga horreeyeyba, waxa kaga sii horreeyey wafdigii Axmed Wadaa ka sii horreeyey.
Dhegeyso.
Hay.
Marka Axmed waa loo yeeray, waxaa la yidhi Nairobi soo gal baa lagu yidhi. Iminka waa cabsa, hadduu Nairobi soo galo Interpol baa qabanaysa, ma garata?
Laa ilaaha ila Allah, war Nairobi adeer magaalada isagaa iska xakuntaa, way talking about.
Waxba ma xukuntay, dhegeysa, adaa u malaynaya.
Hay.
Hadduu Kismaayo ka baxo, horta ciidamadiisii de way soo dhiibayaan oo waa arkaysaa kala carab baa ka dhacay, ma
Sheeg war inigaa durba isdhiibay, ciidankiina way isdhiibeen ciidankii. War go'doon bay ku hadda anigu warkii ugu dambeeya hadda ku hayaa.
Ma wareysanaysaa mase
Go'doon bay ku jiraan, dhinac kasta waa laga maray. Ilaa shalay cunto ma aynan cunin ciidankii ay marxuumka labada marxuum direen. Ilaa shalay cunto ma aynan cunin. Way hareereeyeen ciidankii Jubbaland baa hareereeyey, dhinac kastaa laga joogaa, meelay u baxaana ma hayaan. Maaragtay, taa horta waad iga hubtaa soo ma?
Ma kugu soo xiraa nin ciidamada la jooga Raaskambooni nin joogo ciidamada?
Dee ma been been unbuu ii sheegi, detana adigu ii sheegaysa propagandadan propagandadaas akrinaysiin, laakiin annagu runtii baan haynaa oo cad.
Midho dhegeysan, maxay waa la ogyahay inamadii reer uu diray, maxay Xasan Sheekh go'doon bay ku jiraan, meelay ka soo noqdaan bay laayihin.
Waka waa kuwa soo galayba, waa kuwa wallahi meela ka soo noqdeen bay laayihin, waan daawanayayba de videogaan daawanayay.
Sug marka kelmadda waxaa la yidhi ma taqaannaa Axmedow, fiinta mataqaan horta fiin, shimbirta fiinta la yihahdo waad maqashay soomaa fiin?
Ah, war fiin iyo waxaa iska dhaafo.
Shimbirtaasi way qaylisaa baa la yidhi, waxay ka qaylisaa, dhegaysadee walaale dee aan hadle please.
Eeg eeg hay
Waxay ka qaylisaa baa la yidhi roobka soo socday ka qaylisaa baa la yidhi fiintu.
Hay.
Dee horta waxaad hadda la qaylinaysaa waxa soo socda, aad waxbaad u jeedaa inay soo socdaan, something coming, something fishing.
Warka hadda, warka makuu Warku Ethiopia ka soo baxay, warka hadda makuu shidaa? Warkan Ethiopia
Against bay nagu tahay.
Axmedey, Axmedey, ila dhegeyso. Waxaa ku tiraahda markaad shila Soomaaliya markaad xalana ka saarto qoomiyadaha haysta ee Soomaalida kaga heshiin karaa.
Waa laga saaray, waxaana waa la.